Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum, qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard, qaaluu alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa allaahu an yacfuwa canhum wakaana allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasacatan, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila allahi warasuulihi huma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala allahi wa kaana allahu gafuura raxiima. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwa mubiina. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 97aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 134aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo Qur-aanka ka mid ah. Marka hadda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay casharkeenna aadigu ugu dambeeyey dadka mujaahidiintaahu inaysan la sinaynin dadka qaybihiisa kale, dad jihaadka ugaga jooga dhib la'aan ayagoo dhib ows aynan qabin oon wax markaasi cudura aan lahayn kuwa ka jooga ha noqdaano ama kuwa cudur leh ha noqdaane, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mujaahidiinta alla uu ka fadilay. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa tawafaa ay oofsanayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso daalimii anfusihim naftooda xaal ay dulmiyeen ow Ilaahay. Qaaluu malaa'igtii waxay u dhaheen ayagoo haydaartaynaaya: fiima maxaybaad kuntumad ahaateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo cudur daaranaya: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la laciifsado ayaan ahayn, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu laciifsado. Qaaluu waxay u yidhaahdeen ayagoo haydaartaynaaya: alam takun sow ma ahaynin ardullaahi Ilaahay arladiisu waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu fiiha aad ku haajirtaan? Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye, wasaa'ad wayna xumaatay jahannama masiiran xagga marjicow dha Ilaahay. Ayadan meesha aynu ka gelayno, qabla intaanan u gelin, haddii aynu soo qaadanno sababu nusuulkeedii, waxaa jirtay aayaddaanna ay ku soo degtay qolo oo markaasi islaamay ayaa jirtay. Nabigu calayhi salaatu salaam markii uu ka hijrooday Maka ou Madiine tegey, qoladaas marka waxaa weeye muslimiintaahoo Maka joogaahi waxa weeye ma aysan soo hijroonin, Makay ku islaameen. Waagaasna waxaa weeye hijrada iyo islaamku waa isku xiraayo, qofka islaamkiisu waxau aqbal noqonaya waa ku tegi doonaahe haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii waxaa weeye haddii uu macnaha hijrada awood u leeyahay, hadduu islaamo waa inuu hijroodaa waajib ku ahaaday. Laakiin hadduu islaamo hijradanu awood u leeyahay ounan hijroonin, islaamkiisu muctabar ma ahayn, waxba laga soo qaadi mahayn. Laakiin hadduu mustadcafiinta uu ka mid yahay, sida hadda ka hor aynu soo maraynay, hadda markaasi waxa weeye oo mausa awood ou awood u lahaynin inuu hijroodo, kaas waxa weeye muctabaru ahay. Marka dadkaas waxaa jiray sidaasa. Marka dagaalka oo Beder markii maaragtay kufaartu ay imaanayeen Quraysh oo imaanduuliyaha uu ka ahay Abuu Sufyaan, waxay soo kaxeeyeen nimankii Quraysheed oo Maka joogay. Dadka noocaasa oo islaamnimadooda qarinaayey oo Maka joogay ayay duulaankii ku soo qasbeenoo way soo qafaaleen. Markii halkaas la keenoo Beder la keenay, dagaalkii Bederay ku dhammaadeenaa la yidhi, ayagoo gaalada la safan, ayagoo gaalada ka barbar dagaalamaaya ayaa dagaalkii Beder ay ku dhammaadeen. Dagaalkii Beder markay ku dhammaanayeen oo malaa'igtu ruuxooda qaadaysay ayaa sidaana marka loola hadlay ayadoo la tawbiiqinaayo oo la haydaartaynaayo. Saasaa marka Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka hadda malaa'igta ayaa oofsanaysaa layidhi, waa malakulmowdaa layidhi oo Casraa'iil loo yaqaano. Laakiin hadda malaa'ig jamacahow Ilaahay sheegaaya. Markaas waxaa leeyahay markaasi waxaa suurtagalahaa layidhi in malakulmowd iyo acwaantiisa ay tahay oo waxaa yihiinaa gaaraya inay lix waaya layidhi. Saddex ka mida markaasi arwaaxda mu'miniintay qaadaan.
Saddexna waxaa weeye waxay qaadaan arwaaxda kufaarta, inta markaasi malaa'igahoo markaasi ruuxda qaada. Marka ugu dambaysa sida axaadiista soo aroortay ayaana markaasaa malakumowd isagu nafta uu ciilaajinayaa, laakiin qaybaha markaasi koro iyo kulli ayagaa meelo badan kasoo wadaya nafta kasoo kaxaynaya. Qoladaas marka gaalada la safneeday, qoladan dhibaatada haysaa waxay ahaaday gaalada markaasi way kasoo hijroo kareen. Haddii marka qofka muslimka ahay oo gaaladii ku hoos jiro oo asagu iska rabiyo asagoo ka bixi kara, gaaladiina xarbiyiin ay yihiin oy markaasi dagaal ay ku soo qaadayaan dadka muslimiinta, qofkaas inuu meesha ka tagaa loo baahan yahay. Haddii kaleentood hadhow dagaalka hadday soo geliyaan ayaguu la mid noqonaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa tawafaa ay oofsanayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim naftooda xaal ay dulmiyeen. Waxay ku dulmiyeen bilmuqaami maca alkufaari, gaaladay la nigaadeen, hijradiina waa iska daayeen. Qaaluu waxay u dhaheen owdha ilaahay malaa'igta iyagoo haydaartay haaya, fiima maxaybaad kuntum aad aheedeen, fiima maxaybaad kuntum aad aheedeen, fii ayi shayin kuntum weye, fii amri diinikum, oo diintiinna xaggeed ka taagnaydeen. Waa la tawbiiqinayaa oo idinku maxaad aheedeenaa leeyihi, maxaad aheedeen saasaa leeyihi, saas weye marka. Laakiin hijra awood waxay u lahaayeen inay markaasi soo hijroodaan, saasaa leeyihi. Marka hadda waxaa la yidhi takhalluf oo hijrada la iska daayo, gaalada dhexdeeda laga hijroodo, ayadoo markaasi loo takhallufayo dib loogugu dhacaayo siyaanatulmaal walciyaal, cudur ma noqonayso, cudur ma noqonayso. Aayaddaana sida hadda siyaaqeeda laga kasaayo mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa markaasi laga fahma aayaddan inay iyagu laftirkoodu gaalnimo ay ku dhinteen nimankaas oo waxba islaamku uuna markaasi u taraynin. Saas weeye. Waa tawdha ilaahay waa ku tegi doonaa waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shayin xataa yuhaajiruu. Laakiin markaas waxay aheeday intaan maka la furan ka horay aheeday. Hijradu markaas waajibay aheeday. Qofka isagoo hijroo kara hadduu iska joogo waxa weeye markaas islaamkiisu ictibaar ma lahayn. Qaaluu waxay u dhaheen ow dha ilaahay, marka taas waxay tusaysaa dadka kufaarta ah in lagu hoos jiro ee markaasi waxa weeye maal iyo owlaad iyo waxbaan ilaashanaa la yidhaahdo oo dana adduunyo loogugu hoos jiro, wixii markaasi ayaga markaasi ka yimaadane aan markaasi laga baxsa karin oo diinta islaamka ka hor imaanayo inaysan cudurdaar noqonaynin, cudurdaar ma noqonayso taas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo cudur daaranaya, kunnaa annagu waxaanu ahaynay mustadcafiina kuwa la laciifsado, caajisiina can iqaamati diin, diinta inaan oogno annagu caajisiin baanu ka ahayn, dad diinta oogi kara oo shicaarka islaamka muuji kara annagu ma ahaynin, waxaan ahaynay mustadcafiin. Saasay ugu jawaabayaan, kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina. Marka hadda ictidaar kayru saxiixa weeye. Markaasay malaa'igtu ku radinaysaa ictidaarka kan. Maali ictidaarkaas cudurdaarashadaasu hadday mid saxiixa oo saxa ay tahay malaa'igtu kuma radi lahayn. Marka ictidaarka noocaasa waxa weeye waa kayru saxiix weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhahdeen kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la laciibsado fil ardi dhulka dhexdiisa, oo dhulkan Mako annaga dad lagu gumaysanaayo oo wax tasarufay iyo midna kulahayn ayaanu ahayn, dagaalkana qafaalaana laku keenay. Qaaluu malaa'igta waxay u dhaheen, alam takun sowma ahayn niman yahabow ardullaahi ilaahay arladiisa waasicatan mid waasaca, sow arladan ilaahay ma weynayn oo fatuhaajiruu fiiha aad ku haajirtaan ood ardulkufri ka haajirtaan oo beled kale aad aadaan sida kayrkiin sameeyey. Arlada ilaahay waa weyn tahay, meel kaliya maaragtay in laysku tuba maaha, in markaasi dana adduunya markaasi hijradii iyo maaragtay jihaadkii iyo waxyaabihii muslimiintu iska lahaayeen oo shacaa'irtii in loogaga taga maaha. Meesha xataa haddaan diintii lagu oogi karoon shacaa'ir islaam laga oogi karin, waxay noqonaysaa in laga hijroodo. Haddii ilahay yidha hadda kahor inaan soo marna umale, haddii kaleeto waa ku tegi doonaa. Saasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdeen markaas, alam takun sow ma ahaynin ardullaahi ilay arladiisu waasicatan mid waasica oo fatuhaajiruu fiiha aad ku haajirtaan. Ilaahay marka qaala tacaala uu soo qadar, ilaahay wuxuu dhahay fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay waa qoladii markaasi gaaladii micigooda la dilay waayo oo ayagoo islaamnimo sheeganaya gaalada iskala joogay, ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo wey, meeshay ku hoyanayaan waa jahannamo. Wasaa'ad wayna xumaatay jahannamow dha ilaahay masiiran xagga marjic ay ku xumaatay. Wasaa'ad way xumaatay masiiran ow ilaahay. Hiya aa u soo qadaraysaa oo almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, jahannamaa xumaatow dha ilaahay. Ilaa laakina ayuu dhah ilaahay almustadcafiina kuwa la laciibsada mooyaane oo min arijaali ragga ka mida, wanisaa'i haweenka ka mida, walwildaani carruurta ka mida, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan xiilo aan karaynin, Awood ay markaasi ku baxaan, nafaqo iyo waxay jidka ku maraan aanan haysanin, walaa yahtaduuna sabiilan, waddana aan ku hanuuni karin. Marka hadda gaalada tan la iskala jiro oo meel walba la aadaayo oo la hoos fadhiyo oo gaaladii markaas hadda xaaladaha kasoo yeelaya, ayadii dadka ay maamulayso, carruurta ay ka dulayhayso, kufri ay ku abuurayso, oo dadkina ay tasarruf u diidayso, oo shacaa'irtii islaamka aan laga oogi karin, haddee hoos fadhigeedu faa'iide keeni maayo. Hoos fadhigeedu wax bannaan maaha. Dadka marka Soomaalida ah waxaa ku habboon inay arrintaas ka fiirsadaan hadday islaamnimadooda u dadaalayaan ooy musiibada diineedoo haysata inay ka baxaan dalka ay muslimiinta. Haddayna xataa muslimiinta hadda maanta iyagaa nooc kala noqday, dalkoodii baa jooga. Dalka haddii xataa maaragtay meel wax ka dhacayaan, meel kaleu qofku iska taagi karaa, meel kaleu iska tegi karaa, risqina ilaahayaa bixiya. Oo haddii gobol ay wax ka dhacayaan, gobol kaleu iska aadi karaa. Oo hadda dhibaata ay saas masalanba ay u hayso, markaasuu diintiisa iyo shacaa'irtiisa ku oogi karaa. Laakiin dalkii hadduu ka tago oo meeshaas uu tago, jiilalkii markaasi owlaaddii soo koraayay iyo dadkii aan wax garanin ee markaasi kufriga iyo mashaakilka iyo dhaqanxumadii lagu abuuro, arrintaas arrin foolxumaa weeye, arrin dhibaato loogana baxaayo maaha. Baahina saas loogaga bixi maayo. Oo haddaan dadkii baahi iyo dhibaato kaliyaha ku dhegan, ayagoon waxba aan tabcanaynin, meelna aan joogin, diinaan haysanin, adduunyanaan haysanin. Marka Soomaalidu waa inay rabbigooda ay aamintaa, dalkoodana ay ku soo laabtaan, ay ka soo tagaan meelaha maaragtay saas lagula hayo dulliga ay ku nool yihiin. Cudurdaarna looma helaayo arrintaas. Waa hadday maaragtay shareecada islaamka ku camal falaayaan. Qofkii ku camal fali waaya hadda Ilaahay baa la xisaabtami doona, iyadoo adduunyadana waxba natiijo aysan gaarayn oy faqri iyo dhibaato ka baxaynin iyo dullinimo, ayaan aakhirada inay khatar ay ku sugan yihiin. Waa inay shareecada waxay ka taagan yihiin horta inay ka fiirsadaan. Ilaa laakiin ayuu dha Ilaahay almustadcafiina, kuwa la laciibsaday oo min arijaali ragga ka mida, wanisaa'i haweenka ka mida, walwildaani carruurta ka mida, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan xiilo, walaa yahtaduuna sabiilan waddana aan ku hanuuni karin, oo markaasi arladii markaasi hijrada aan aadi karin. Hadda haddii la dhihi lahaa qofkaanu meeshaa meelow ka aada ma yaqaan, marka horeba asaa lugihiisa ku doontayoo asaaba meeshii la rabay inuu meesha maaragtay oo ka hijrooda asaa u soo hijrooday. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay casallaahu alla wuxuu mudan yahay, dadka hadda lasoo reebay waaye, an yacfuu canhum, Ilaahay inuu cafiyo. Casallaahu, casaada qur-aanka iyo axaadiisa xaqiiqo weeye. Casaa fii kalaamillaahi waxaa weeye bimansilati taxqiiq weeye. Maxaa yeele Ilaahay cawaaqibul umuurka isaga ayaa og, awoodna wuxuu ku yahay Ilaahay, wuxuu ku leeyahay alla shay kastoo qaadir uu ku yahay. Waa tahay. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday cafuwan allihii cafin badan ayuu ahaaday, kafuuran allihii dhaafa ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii hadda marka waxa weeye hijrooda oo daarulkufri ka taga ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Waxa weeye cid walba waa inay qur-aanka wax kala baxda oy diinteeda ay aqoon u leedahay. Qur-aanka haddii la dhegaysto oo macnaha waxa weeye la dhegaysto macnaha iyo xikamta ku timiday iyo ulajeedada qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u keenay, qof walba wax kasta way u caddaa karaan. Waman yuhaajir ruuxii haajirow dha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku haajira, yajid wuxuu helayaa ruuxaasu fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu sandulayn kasiiran oo fara badan iyo wasacatan waasacnimo risiga loo waasiciyo. Bal hadda fiiri Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaadaayo ee horta ma la heli karaahe dad Ilaahay ku kalsoon. Arrintan waa tarqiib filhijrati, hijrada ayaa la isku boorinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la ishaarayaa meeshan arrintan qofkii sameeya oo maaragtay hijrooda oo dar alla ugaga taga gaalada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgiisa oo kufaarta inuusan dulaynaayo. Arrintaas inay markaasay imaahayso Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane inuu alla arsuqaayo oo qofkaasu risqiga Ilaahay uu helaayo. Bal hadda dadkan may isku dayaan, dadkan maaragtay meel walba tegayo oo waddanka ka tegayo oo dibadaha ku silacsan, Ilaahay hadday aaminaan oy dalkooda kusoo noqdaan, Ilaahay ina Allaha huwa rasaaq, Ilaahay baa Ilaahay isagaa wax arsuq, dulquwati almatiin weeye, awoodna Ilaahay baa iskale. Hadday go'aan ay gaaraan alla ay ku kalsoon yihiin, dalkooda iyo meeshay joogaana barwaaqa u noqo lahayd. Laakiin hadda dhibaato ka bixi maaya intay maaragtay dadkaas gacmaha u hoorsanayaan oo galley cagaar iyo ay ka tuugayaan. Waman yuhaajir ruuxi haajirowdha Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku haajira, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu sandulayn. Arqamallaahu anfa caduwihi, Ilaahay cadowgiisa ayuu sandulaynayaa. Hadda bal u fiirso, gaalada haddii laga tago gaaladu waa duloobaysaa, laakiin gaaladu.
Waxay sanka kor u qaadaysaa amay isla weynaahaysaa markii la hoos fadhiyo gacanta loo hoorsanaayo ayay isla weynaahaysaa. Laakiin markii laga tago oo Ilaahay lagu kalsoonaado oo waxooda looga tago, war ayaguba waxa way tabceenoo Ilaahay ayaguu necab yahay oo gaalahay heleene. Adoo muslim haddaad meel tagto ood shaqaysato, ileen beriisay ku siinayaan, beeraha ayuu ka baxaa, galley bay ku siinayaan, beerahay ka baxdaa, digiray ku siinayaan, beerahay ka baxdaa, saliid beerahay ka baxdaa. Waxa dhan oo markaas meesha aad u tegaysid dhulkaagay ka baxayan. Maalin walba roob uu ku degaayo, webiyaasha ay ku yaaliin. Dullinimo weeye markaas iyo iimaan la'aan waxa dadka meeshaas geeyahay. Yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka dhexdiisa u dhah Ilaahay muraaqaban makaanu sandilo. Macnaha waxaa la muraaqamkan muhaajir weeye, meel uu ku hijroodow helayaa kasiiran oo fara badan iyo wasacatan waasacnimo oo risiga Ilaahay u waasicnaayo. Bal fiir hadda Ilaahay risiga hataa inuu waasico Alla ballan qaada, laakiin hadduu kuwaas hoos fadhiyo ou hay-ada hoos fadhiyo, dulli iyo dhibaato kaliya ayaa usii kordhaysa. Waad aragteen hadda dadka maaragtay waxaas ku tacalluqaa dad foolxumo kaliya ku jira weeye, qiyaamadoodiina saas ku qumayso. Ilaahay haddana wuxuu dhahay waman yakhruj ruuxi baxa min beytii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaalow ya kii hijroonaaya ilallaahi Ilaahay u hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, Ilaahay rasuulkiisa amarkoodu ku hijroonayaa. Suma bacdeed yudrikulmowtu mowtku uu haleelo asagoo sii socda waddada uu ku haleelo, faqad xaqeeqaha waqaca waa dhacay ajru ajirkiisu calallaahi ilahay korkiisa ku dhacay, Ilahay korkiisa ku dhacay, Ilaahay baa jaasinaya. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran allihi dhaafa raxiima allihi naxariisto u ahaadow Ilaahay. Haddana al aayadda qaybtan kale Ilaahay wuxuu leeyahay waman yakhruj ruuxi baxa min beytii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaal uu yahay kii hijroonaaya ilallaahi Ilaahay u hijroonaaya, macnaha ilaa xaysu amarahu llaah weeye, meesha Ilaahay amrayo u hijroonayaa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Suma bacdigeeda yudriku lmowtu mowtka uu haleelo. Waxaa weeye hijradu waa dhibaato badan tahay. Waxaa dhici karta markaasi waddada in dhibaata kugu qabsato, baahi kugu qabsato, mowt kugu qabsado ayaa dhici kara. Laakiin maxaad ka helaysaahe sida tan? Faqad waqaca ajru ajirkiisa waa dhacayow dheh Ilaahay calallaahi, Ilahay wax waajibku ama jiree, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadane kafuuran alihi dhaafa raxiima oo naxariista. Aayadda hadda qaybtan dambo waxay ku soo degtayaa nin la dhihi jiray Jandac ibnu Lamrata Allaysi. Ninkaas waxaa weeye markii ay soo degtay aayaddii aynu ka soo baxaynay ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, aayaddaas markay soo degtay ayaa ninkaas waxa weeye waxaa ku dhashay. Horta waxa weeye aayaddaas markay soo degtay nabigeena calayhi salatu wasalaam aayaddaas ayuu soo dhiibay dadkii markaasi Maka joogay ayuu soo dhiibay, muslimiintii Maka joogtaa lagu dul akhriyey. Markaasaa waxaa maqlay nin oo nima la yidhaha Bani Lays ka tirsan, waa u ahay nin odayahoo jirana u ahay oo da'ahu ahay oo la dhihi jiray Jandac ibnu Lamrata Allaysi. Aayaddii markuu dhegayso waxau dhahay wallaahi maa anaa miman istasna allaahu, wallaahi aan ku dhaartay anugu dadka Ilaahay soo reeba kuma jirto, ila almustadcafiina min arijaali wanisaa'i, dadkii la yidhi aniga ka mid miihi u dhahay, aniga dadkaas kuma jirow dhahay. Maxaa yeele anigu xiile ayaan heli karaa, maal waan haystaa, wax Madiine i gaarsiiya waan haystaa iyo meel kasii fogow dhahay. Wallaahi laa abiitana bimakatow dhahay, Maka aniga ku baryi maayo, waagu iigu baryi maayo, iga bixiyow dhahay, ilmihiisii ku dhahay. Waana nin jiran oo sariir saaran. Markaasay soo bixiyeen, sariiraa la soo saaray, meesha la yidhaha Tanciim markii la marsiinaayo aba malakulmowdka ku soo xaadiray. Markaasuu sacbiyey, gacanta bidixdaa gacanta midigtaa isku garaacay isagoo faraxsan. Ilaah maxaa yeelay Ilaahay amarkiisa iyo rasuulkiisa u qaatee. Markaasuu allaahuma haadihi laka wa haadihi lirasuulika, labadiisa gacmood ina taagay ou dhahay Ilaahayow midaana adaale midaana rasuulka, waxaan kugula beectamayaa oon kugula mubaayacoonayaa wixii rasuulkaaga kugula mubaayacooday. Markaasuu dhintaa layidhi. Khabarkiisiyaa marka wuxuu gaaray rasuulka calayhi salatu wasalaam oo Madiine jooga. Asxaabtaa marka waxay dhaheen low waafa almadiinata lakaana atam wa awfaa ajran. Waxay dhaheen asxaabtu ayagoo ijtihaadkooda ay la tahay, alla Ilahay ninkaas hadduu soo gaari lahay Madiino ajirkiisu taamuu noqo lahay, ajirkiisa waa weynaa lahay. Nimankii mushrikiinta ahayoo Maka joogana way ku qosleenaa layidhi. Askay waxay yidhaahdeen maa atraka maa dalaba yidhah, alla ilahi waxuu raadaaya ma helin. Bal fiiri dhibaatada qabsatay, asagoo waddadaa sii gebgab leh ayaa waxa weeye malakamowd qoor dhibay, saasowna ku dhintee xaw gaar. Markaasaa lagu qosqoslaa layidhi. Aayaddaanaa soo degta marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiisa alla uu yeelaayo. Amuurtu niyada waayo, niyo xumada ayaa mashaakila. Waa taw dhaha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Meesha dadka laga xukumaayo oo maxalu nadarillaahi ah, Ilaahay meesha dadka uu ka filan halkaas quluubtaa waayo. Markaasuu dhahay alla waman yakhruj ruuxi baxa, hadda oga weeye.
Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacidadii aheed waataan soo mari jirnay. Cibradu caam waaye, maalin kastay arrintaanu taagnaahaysaa, qolaba ha kusoo degto ee qof kasta saasaa laga doonayaa inuu hadda ka baxo oo gaalada uu ka dhex baxo. Ilaahay marka wuxuu dhahay waman yakhruj ruuxi baxa min beytii gurigiisa ka baxa muhaajiran xaalow yaa kii hijroonaya ilallaahi ay ilaa xaysu amarahu llah weye warasuulih, uma bacdee yudriku lmowtu mowtka ou haleelo, faqad waqaca ajruhu ajirkiisa waa dhacay calallahi lakiisa. Bal hadda nin oo sariir saaran oo xaalatulmowtba jooga ayaa waa ka baxaa gaalada dhexdeeda dhahaye, nin xoog kasta lahoo xoola leh ee iska dhex jooga meesha ka qoslaaya ee markaasi ahalkiisa awlaadiisa ay kusii duloobayaan, hadda kaas waxuu iskiis u samaysta wey. Wa kaana allahu alla wuxuu ahdow dha ilaahay kafuuran alihi dhaafa raxiima alihi naxariisow dha ilaahay subxaana wa tacaala. Waidaa waqtigii darabtum aad safraysiinow dha ilaahay fil ardi dhulka dhexdiisa ku safraysaan, falaysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembi an taqsuruu fi an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadaw dha ilaahay, oo salaadii afarta ahayd laba aad ka dhigtiin. Waase goormee in khiftum haddaad ka cabsanaysiinow dha ilaahay an yaftinakum aladiina kuwii inay idin fidneeyaan kafaruu kufriyey. Maxaa yeelow dha ilaahay ina alkaafiriina kuwa kaafiriintaahi kaanuu lakum waxay idiin ahaadeen caduwan cadow, cadowgaasoo mubiina cadownimadiisu ay cadda. Waxaa ilaahay nooga warramayaa hadda haddii hijro la isfaray, hijradu safar weeye, safarna dhibaato badanaa ka imaanaysa. Salaadii marka waxaa weeye ayaa dadki loo khafiifinayaa. Hadday maaragtay hijro ay tahay iyo keyrkeedaba safar haddii la galo salaadda waa la isu khafiifinayaa. Waidaa waqtigii darabtum aad safraysiinow dha ilaahay fil ardi dhulka aad ku safraysaa. Marka aayaddan waa la sheegaa layidhi caqiba alhijra, hijrada ceebtaada waa tarqiib laysku boorinaayo, hijrada laysku boorinaayo, oo waxay ka dhigan tahay isagoo alla dhahaaya laa ba'sa fi lhijrati, baas malaha hijradu, walaa mashaqata, wax dhibaataana maahan. Maxaa yeele salaada waaba la gaabaaba. Waxyaabaha hadda markaasi wusciga oo ilaahay addoomankiisa siiya mu'miniinta ay ka mid tahay, oo safarkii markaasi waatan salaada gaabsha leeyahay ee markaasi qasri macaljamci xataa la yidhi, oo salaadii idoo lana gaabaayo ayaa haddana la jamcinayaa si arrintu u fududaato. Maxaa yeele diinteenna diinulyusri wasamaaxa weeye. Alla markaas wuxuu dhahay waidaa waqtigii darabtum aad safraysiin fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku safraysiin, falaysa calaykum korkiina ma ahan junaaxun dembi an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aad gaabisaan ow ilaahay. Waana hadda sheegna waana ku tegaynaa salaada la gaabinaayo salaada rubaaciyada waaye oo afartaa weeye. Salaada maqribka la gaabi maayo, salaada subaxana lama gaabo idaa labadi ah, salaada rubaaciyada sida maaragtay duhurka iyo casirka iyo cishaha ayaa la gaabinayaa, sida markaasi bayaankeedu axaadiisa uu kusoo arooray. Markaasuu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala in khiftum haddaad ka cabsanaysiin an yaftinakum aladiina kuwa inay idin fidneeyaan kafaruu kufriyey. Hadda markaasi shardigaanu bayaanu lilwaaqic weye, waaqica markaas ayaa la caddaynaa ee wax mafhuuma ma laha. Oo safar caadi oon cadow laga cabsanayn haddii la gala salaaddii waa la gaabaayo marxalatayn uu gaaro. Ee hadda markaas ayaa waxaa jiray cadow laga baqaayey. Markaasuu ilaahay wuxuu dhahay in khiftum haddii aad ka cabsanaysiin an yaftinakum aladiina kuwa inay idin fidnaayaan kafaruu kufriyey. Saasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Safar dawiilahaa rabaa markaa la rabaa oo afar hoos qabow intii loo socdo laba marxalo ah. Falaysa calaykum junaaxun taa hadda waxaa laga qaaday dheheen ee salaada gaabinteedu inay ruqso ay tahay iyo jamcinteedu waajibna aysan ahayn. Saasna waxaa qaba hadda markaas imaamuna Ashaafici, waa ruqso laysi siiyey. Ee qofkii waxaa weeye salaadii asoon gaabinaynin oon jamcinaynin ayuu iska dukan kara, saasaa leeyahay, waa ruqso oo jaa'isa weeye. Laakiin waxaa weeye imaamu Maalika wuxuu leeyahay safarkiisu saddex marxaladood hadduu gaaro waa waajib inuu salaada gaabsho uu leeyahay, saas weeye. Ama markaas waxaa weeye afdal waxaa ahuu leeyahay inuu salaada gaabiyo Abuu Xaniifa dhahaya isagana, oo saas weeye. Qowlkiisana wuxuu qabaa oo kaleentood maya, ee waxa weeye isaga wuxuuba leeyahay waajibayba noqonaysaa haddii maaragtay saddex uu gaaro, saddex marxalo uu gaaro. Laakiin imaamu Maalik wuxuu leeyahay sunna mu'akadaa weeye. Ina alkaafiriina wl ilaahay kuwa kaafiriinta ah kaanuu lakum maxay idiin ahaadeen ow ilaahay caduwan cadow mubiina oo cadownimadiisu ay cadda. Gaaladu cadow way idiin tawdha ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasay waxay ka faa'iidaysanayaan dhibaatada idin haysa. Marka salaada soo gaabiya, wax kasta soo gaabiya, waxaa imaahaysa markaasi inay awood u waayaan inay markaasi idin dagaan oo dhibaato idin geystaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa cadowga in la iska dhiciyo. Ina alkaafiriina kaafiriintu kaanuu lakum maxay idiin ahaadeen ow ilaahay caduwan cadow mubiin oo cadownimadiisu ay cadda. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.